Faahfaahin ayaa ka soo baxaya qaraxyo ka kala dhacay magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde gobolka Hiiraan. Laba qarax oo isxiga ayaa ka dhacay magaalada Jalalaqsi, waxaana midka koowaad uu ka dhacay bar kantarool ku taala afaafka hore buundada Jalalaqsi, halka midka labaadna uu ka dhacay banaanka magaalada. Wararka naga soo gaaraya iminka magaalada Jalalaqsi ayaa tilmaamaya in qaraxa koowaad ee ka dhacay afaafka hore buundada Jalalaqsi oo ka dhashay khasaaro kala duwan isugu jira dhimasho, dhaawac, waxaana ku dhintay, si ay wararka hordhac ay sheegayeen, hal qof, halka ku dhawaad shan kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo badnaa dad shacab oo kaga dhaw halkay wax ka dhaceen. Qarax labaad ayaa ka dhacay banaanka magaalada kadib markii ciidamada dowladda ku sugan banaanka ay risaasiyeen gaar laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa, islamarkaana sida gaari uu ku qarxay. Wararka ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Jalalaqsi ayaa tilmaamaya in haatan ay socdaan gurmadyo kala duwan oo loo sameynayo dadka ku waxyeelooba qaraxyada ka dhacay Jalalaqsi, waxaana isbitaalada magaalada la geeyey dhaawacyada si halkan loogu dabiibo. Sidoo kale laamaha ammaanka magaalada Jalalaqsi ayaa la sheegayaa inay wadaan howlgallo kala duwan oo ku xaqiijinaya amniga iyo sidii qaraxdan ay kusoo galeen magaalada. Waxaana sidoo kale xogo ay sheegayaan in haatan ay hawada ka maqanta isgaarsiinta, ayna adag tahay in xogo rasmi ah laga helo khasaaraha ka dhashay qaraxyadan ka dhacay magaalada Jalalaqsi gobolka Hiiraan. Dhanka magaalada Buulo Burdan waxaa ka dhacay qarax xoogan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Buulo Burde ayaa iyaguna sheegaya in qarax halka oo ku dhaco, islamarkaana dadka magaalada ay hal mar ka weerareen qarax, iyadoona taa ay xigtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaa ku sugan ay rasaas ay adeegsadeen, islamarkaana dadku shacabka ay sheegeen in qaraxaas oo ka dhashay khasaare kala duwan isugu jira dhimasho, dhaawac, inkastoo khasaareynta uu gaarsiisay aan la ogeynin. Waxaana sidoo kale hawada ka maqan isgaarsiinta, taas oo aana ku sahlayn inay heshay xog ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay qaraxyada ka dhacay magaalada Buulo Burde gobolka Hiiraan. Dhanka kalena ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee gaaraan kuwa Gorgor iyo kuwa Daraawiishta maamulka Galmudug ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi doonayaan inay kula wareegaan deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa ujeedkeeda ugu weyn waxay tahay si ay ula wareegi lahaayeen gacan ku-haynta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maamulayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo kuwa Daraawiishta maamulka Galmudug, oo saaka kasoo ruuqaansay degmooyinka Wisil iyo deegaanka Qaraarow ee ka tirsan gobolka Mudug, ay la wareegeen deegaanka Ciilhuur oo qiyaastii 60 kiiloomitro jira degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaana haatan ciidamadu la sheegay inay kusii wajahan yihiin degmada Xaradheere iyo si ula wareegi lahaayeen gacan ku-haynta degmadaasi. Waxaana sidoo kale wararka ka imaanaya gobolka Mudug ay sheegayaan in Al-Shabaabkii ku sugnaa Xaradheere dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay haatan isaga baxeen, islamarkaana magaaladu ay tahay haatan mid hawanayso aysan cidi ku sugneen, maadaama Al-Shabaab isaga baxeen, dadkii shacabkaana ay ku amreen in magaalada ay faarujiyeen, sidaana shacabkii ku faarujiyeen. Waxaana haatan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Daraawiishta Galmudug yihiin kuwa kusii siqaya gacankuhaynta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaana Al-Shabaabkii ka baxay Xaradheere la sheegay in ay ku sugan yihiin meel aan sida ka fogeyn magaalada, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halka wararkii qaar ay sheegayaan in Al-Shabaabkii ka baxay Xaradheere ay aadeen dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo kuwa Daraawiishta maamulka Galmudug, ayaana wada dhaqdhaqaaqyo ugu dambeeyay ku aadan gacan kuhaynta deegaanada maamulka Galmudug iyo si ula wareegi lahaayeen deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug ee ugu horeysa degmada Xaradheere iyo sidoo kale degmada Ceelbuur oo iyadana ka tirsan gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay maamulayaan dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay. Maamulka Galmudug ayaana ka hadlay dhaqdhaqaaqyo ugu dambeeyay ka socda gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug. Waxaana qoraal uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta maamulka Galmudug ee saacadii lasoo dhaafay la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceelhuur oo qiyaastii 60 kiiloomitir u jira degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wuxuuna sheegay madaxweyne Qoorqoor in howlgallada ay noqon doonaan kuwo sii socon doona ilaa Al-Shabaab laga saaro deegaanada maamulka Galmudug ay haatan ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan, islamarkaana Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano badan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo maanta shir jir ay ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in Al-Shabaab guulo waaweyn laga gaaray bilooyinkii lasoo dhaafay. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in la xiro 270 akoon.
Sidoo kalena 70 nambar oo Al-Shabaab ay dadka lacag ay u aruuri jireen ay dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay inay xirtay 80kii maalmood ugu dambeysay. Wuxuuna sheegay weli in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto la dagaalanka Al-Shabaab oo dhan walibana ay kala dagaalami doonto. Wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay xogaha la xiriira akoonada iyo sidoo kale lambarada Al-Shabaab u adeegsadaan ganacsada Soomaaliya si ay lacagaha ay kaga aruuriyaan. Dhanka kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiistay dhageysiga garmaqalka ka dhanka Maxamed Cabdinuur Jiro oo ku magac dheer Doctor Fanax oo ku odeysan kamid ahaanshiya Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa sheegtay in ninkan uu dhowrkii sane lasoo dhaafay ka tirsan Al-Shabaab uuna u howlgeli jiray meelo kala duwan, waxayna sheegtay inuu dilal ka geystay magaalooyin ay kamid tahay Muqdisho. Maxamed Cabdinuur Jinow, loona garan ogyahay Doctor Fanax, oo kasoo muuqday maxkamadda ayaa sheegay inuu yahay doctor aqoon u leh shaqadiisa uuna wax kusoo bartay wadamada dalka dibadiisa ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu kasoo shaqeeyey magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Beledxaawo, Baydhabo iyo magaalooyin kale dalka ka tirsan. Maxkamadda ayaa sheegtay inuu dilal siyaabo kala duwan uu geystay magaalooyin ay kamid tahay Muqdisho, uuna bishii labaad ee Febraayo ee sanadkii dhammaaday 2022 uu ka dambeeyey qaraxii lala beegsaday koleyn baabuura oo galbinaysa ergadii ka qaybgalaysa doorashada madaxtinimo ee 2022kii. Jenaraal Cabdulaahi Buula Kami, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaana maxkamadda ka codsaday in la marsiiyo ciqaabtiisa, maxkamadduna ay ku fuliso dil toogasho ah.
Itaaliyana waa ka soo qaatay, weligii ma tegin Itaaliya. Tan kale, Qatar buu sheegay inuu ka shaqayn jiray, kama shaqayn weligiis. Waxaa intaa dheer, jaamacaddii Makerere markii la weydiiyey, Maxamed Cabdinuur magaciisaba weligeed nama soo marinay dheheen. Midda labaad, waxay beeniyeen xataa in ay leeyihiin qayb ka mida, maxaa la dhihi jiray, isha faculty ah nervo, maxaa la dhihi jiray, neurology oo ah dhimirka inay leeyihiin. Sidaa darteed waxay ku tusaysaa intaasoo uu samaysanayay waxay u ahaayeen kabar uu ku qaraabanayo oo uu shaqadiisa ku fushanayo, laakiin waa dilaa arxan daran oo nooc walba dadka u dila. Saa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta si bulshada looga isolaarayo, uga badbaado wixiisa oo ah dil toogasha. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn, Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, wuxuuna sheegay in maxkamaddu ay go'aan ay ka soo saari doonto eedda loo haysto Maxamed Cabdinuur Jiro oo ku magac dheer Doctor Fanax, islamarkaana ku eysan kamid ahaanshiyaha Al-Shabaab.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysane Maxamed Cabdinuur Jiirow intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Ugu dambeynna, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa maanta waxay dood adag ay ka yeesheen hindisa sharciyaadka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay horey usoo meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulankii hore ayaa loo qeybiyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka si ay usoo akhriyaan, waxaana maanta la isugu yimid xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana xildhibaanada golaha shacabka ay dood adag ay ka yeesheen hindisa sharciyaadka hay'adda NISA. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in sharciga dib loo celiyo, islamarkaana wax badan laga soo bedelo, maadaama ay xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in xeerkan uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, halka xildhibaanada qaarkoodna ay ku doodeen in xeerkan uu yahay mid muhiima, islamarkaana la dagaalanka Al-Shabaab wax weyn ka bedeli kara, loona baahan yahay in xildhibaanada ay mariyaan. Balse xildhibaanada qaarkood ayaa ku dooday in xeerkan uu ahayn mid ka hor imaanaya dastuurka dalka, loona baahan yahay in sidaa lagu ansixiyo, halka xildhibaanada qaarkood ay dood adag ay ka keeneen ay sheegeen in dib loogu celiyo hadda nabad sugidda sirdoonka qaranka, lagana soo saxo waxyaabaha qaldan ee ku jira xeerkan hindis sharciyeedka ay soo gudbisay hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, horena ay usoo meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan waa nagintaa daawadayaal wariga wacaal wixii ugu dambeeyey ee maanta ee geyiga Soomaaliya. Muuqaalka muuqaalkiisa kale, nabadgelyo.